Qarare Buuhoodle, Sool iyo Sanaag, qoraasi mooye qori lagama jabin karo. Qalcaddii Taleexiyo Ari Caddeeye iyo Cayn, shaxdii Qarare Buuhoodle, Sool iyo Sanaag, qoraasi mooye qori lagama jabin karo. Qiil waayayaashii noo quri waayana, ha qanceen, ha quusteen inay Qaatuma tahay state. Inay Qaatuma tahay state. Qiil waayayaashii noo quri waayana, ha qanceen, ha quusteen inay Qaatuma tahay state. Inay Qaatuma tahay state.
Obey, dalku waaba dalkeeni, waa inaanu degnayo daranka dhisnaa, dadkeenna aan ku difaacnaa. Obey, dalku waaba dalkeeni, waa inaanu degnayo daranka dhisnaa, dadkeenna aan ku difaacnaa. Hobay diiwaanka noo qorane, hobay hubka laba qarxayo, anoon qorigaba aqoon ayaa nafta quurayo, intaan kaafi qorta goyaana layka qabsaday dalkaygiye. Hobay diiwaanka noo qorane, hobay hubka laba qarxayo, anoon qorigaba aqoon ayaa nafta quurayo, intaan kaafi qorta goyaana layka qabsaday dalkaygiye. Hobay diiwaanka noo qorane, hobay qarniyadii hore tegaye, holay qalaf weynihii yimidey, hobay intaan qalafaan, hobay qalcadihii ka qaton degay. Hobay diiwaanka noo qorane, hobay qarniyadii hore tegaye, holay qalaf weynihii yimidey, hobay intaan qalaf.
Waxaynu gaadhnay wakhtigii aynu barnaamijkeenna bilaaban lahayn. Sanqadha ha la dhimo inamada shaqaynaya mooyaane. Sidii caadadu inoo ahayd, inoo ahaan jirtay, dad islaama baynu nahay. Waxaynu ugu horraysiinaa mar walba waa muxuu dee waxaynu waa shareecada islaamka Allah inugu dilay. Aayado qur'aana waxaynu akhriyi doonaa haddii Rabbi idmo Cabdalla Cabdi Fadal, Sheekh Cabdallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فخلقنا المضغة عظاما فكسونا اللحم لحما. فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. صدق الله العظيم.
Jasaaka Allah, sadaqa Allahu alcadiim wa rasuulu llaahi tacaala. Aayadaha Qur-aanka Eebba haynugu anfaco. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhegaha yar doojinno oo wacdi gaaban oo xiiso badan sidii aynu ku naqaanay Sheekh Sahal ayaa ina taabsiin doona. Sheekh Sahal waa ku soo dhoweynaya.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, maadaama aanu nahay dad muslima oo meel isugu yimid si aanu u noqonno kuwii xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, hadday dad muslima isu yimaadaan oy wax isaga sheegaan diinta Ilaahay, xafadathum ulmalaa'ika, malaa'igta Ilaahay ayaa xifdisa. Marka si aanu u gallo shuruuddaas, waa lagama maarmaan inaan Alla ka cabsi wax un isaga sheegno. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qiyaamaha rumeeyeyow, Ilaah ka cabsada subxaanahu wa tacaala, hana dhimanina idinkoon mu'miniin ahayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala, hana dhimanina idinkoon mu'miniin ahayn. Haddaba inaad adoo mu'mina dhimato iyo waqti ay geerida kuu imaanaysa ma garanaysid. Waxaad markaa u baahan tahay mar walba inaad diyaar ahaato, le'annu haddaad garanayso qof walba xilliga uu dhimanayo, xilliga geeridu inagu soo dhowda keliya aanu dadaali lahayn oo suxul duubi lahayn, inta kale intaan iska nasanno. Laakiin ma garanaysid geerida maray kugu imaanayso. Cidda amarkaa ina siinayso waa Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuuray. Allah subxaana wa tacaala isagoo iskeen barayana wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqakum min turaabin. Anigu Alla waxaan ahay kii dhooba iyo maaragtay turaab, ciid idinka abuuray. Ciidda abuna Aadam baa laga abuuray, Aadamna Xaawaa laga abuuray.
Labadoodana innagaana laga abuuray oo halkaa waxay ka bilaabanaysaa thuma min nudfatin, caandhuuf baan inta ka dambaysay ka bilaabmaynaa Xaawiya Aadam. Wuxuu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala: huwa aladii khalaqakum min turaabin thuma min nudfatin thuma min calaqa. Caandhuuf baa laydinka ahaysiiyey, haddana xinjir baa laydinka ahaysiiyey, haddana cad hiliba baa laydinka dhigay. Litabluquu ashuddakum, kadibna uma tiflan bay caruurnima haddana aad noqoteen dalandala oo dhulka soconaya, kadibna awooddiinni baad gaarteen oo xoog baad yeelateen, kadibna shuyuukhan baad noqoteen oo waad gabowdeen haddana. Ilaahay wuxuu leeyahay intaasoo marxaladood ka idin mariyey ee aniga ah iga cabsada. Marka waxaa tahay iyo meesha lagaa bilaabay haddii laguu sheegay, marxaladaha aad soo martay iyo awooddaada yaraanteeda laguu sheegay, intaa markii lagaaga warramay laguu sheegay geeri iyo god madow inay ku sugayaan, waxaad liidnimaa inaad isdhigato markaasood adduunyadan ooga tala gasho mid lagu waaraya ama waxtar ah. Ama 20 jir baa tahay, 30 jir baa tahay, xoogaa xooga baad leedahay, intaa inuu ku kadiya maaha. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf dhammaanteed geeri bay dhadhaminaysaa. Albaabka waa xirmay marka rajo inaad sii weligaa dunidan joogaysa abaa lagaa xiray, geeri baad dhadhaminaysaa baa lagu yidhi. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Waxaa lidiin oofinayaa qof walba waxa uu shaqaystay maalinta qiyaamo. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaza baa Ilahi leeyahay. Faman zuxzixa cani innaari, qofka naarta laga durjiyo ee laga dheereeyo kaas wuu liibaanay. Adduunyadana waa mataaca alquruur bule, waa kado, waa dhalanteed weeye iyo dhaandabangaale. Qof walba uu tallaagadaha iyo baabuurta iyo laamiyada Maraykan dhistay ee isdhaafayo ha ku kadsoomin, ha moodin inay kuu dhammaystiran tahay ood sidaa ku jirayso weligaa. Qof kastoo waxaad isweydiisaa intee ehel, qaraabo, adeer, eedo, dadkii kugu gadaanaa intee mowd jiiday adigoo soo taagan ood garanayso. Uma baahnin inaan wax badan isaga sheegno, qof walba intii ku wareegsanayda tagtay ee u macsalaameeyo god dhigay ka soo tegay baa ku filan. Nin baa la yidhi dad waani, markaasuu yidhi baa la yidhi arkaysidaa maqlaysa, waaba la sii wadaa meydkii waabaad aragtaa, marka uma baahnid wax kale in lagaaga sheekeeyo. Walaalayaal, Ilaah subxaanahu wa tacaala aanu ka cabsanno, aanan ku xisaabtanno geerida. Mar walba ha inagu taagnaato geerida. Rasuulka sal Allahu calay wasalam wuxuu yidhi waxaad badisaan xuska macmacaangooyaha, akthiruu dikra haadimi almaladaat, macmacaanka midka jaro geeridiisa sheegsheegistiisa badiya, si qalbigaada mar walba u qoyanaado oodan hilmaan u gelin. Haddaad hilmaanto oo aadan meel Ilaah lagu xusayo ama diin lagu hayo ama laysku waaninayo aadan tegin oo dunidaada dhinac ka raacdo, adigoo meelaad maraysa aan ogeyn baa lagu qabanayaa, geeridu ku qabanaysa. Siyaabo badan baa lagu dhintaa, gaariga aad wadataa lagu dhintaa, xanuuno badan oo deg dega baad aragteenba oo qofkii hadda aad la joogtay lagu dhahayaa saacada kadib waa ku daaye. Intaasoo dhan waxay inoo sheegayaan inaan diyaar ahaano mar walba. Cabdullaahi bnu Cabbaas baa wuxuu dhihi jiray: idaa amsayta falaa tantadir asabaax, wa idaa amsayta falaa tantadir almasaa, kun fi dunyaa kaannaka qariibun ow caabiri sabiil. Adduunka haddii gabal kuu dhaco, oo haddeer gabal baa inoo dhacay, habeen baan joognaa, qofowna subaxda ha ku xisaabtamin buu dhihi jiray inaad gaarayso, qorshahaba ha ku darsan. Haddii Ilaahay ku gaarsiiyo shaqaysoo shaqo tag, laakiin ha ku darsan qorshaha inaad gaarayso subaxdii. Haddii aad waa kuu baryo, waaga kuu baryo, shaqo tag oo shaqayso, laakiin qorshaha ha ku darsan inaa caawa sidaa adigoo u nabad qaba uu waa baryayo oo gabal kuu dhacayo. Ku ahow adduunkan sida qof jid goynayuu yidhi, jid qof goynayo.
Ilan kuuma suuragal ahaa adigoo waddada International Boulevard goynayo inaad fadhiisato waddada dhexdeeda oo tiraahdo waa ku nasanaya halkan, suuragal ma aha. Siday taa suuragal u ahayn baan adduunkana inaad isku hadlayso ayan suuragal u ahayn. Ma doonayo inaan idinku sii dheereeye. Waxaanu isu dardaarmaynaa cabsida iyo xasuusta geerida. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa midnimo. Allahuma cinaa calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Allahuma aslix daata baynina, allahuma aslix daata baynina, allahuma aslix daata baynina, waalif bayna quluubina, wahdina subula salaam, wanajina min adulumaati ila nuur. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jasaaka Allah khayr. Ilaahay qalbigeenna ha ku dejiyo aayadaha Qur-aanka iyo wacdiga xasaasigaa ee shiikhu dambaysiiyey. Waxay ila tahay horta aniga waa ii habeen weyn oo aad moodda inaanu horeba ii soo marin. Idinkana waxaan filayaa inuu saa idinku yahay habeenku. Sabab waxa u ah dee maynu arag garaadadeenna, waynu aragna, wayna soo booqdeen, waa soo dhoweynay, munaasabadahan oo kale waynu u qabannay, madax kaloo muxuu haddii eebba idinkeeda leeyahay hay-adaha waynu muxuu waynoo yimaadeen, haddaynu reer Seattle nahay waynu soo dhoweynay. Weli maynu arag waxa aynu u dhimanaynay waxay ahayd Khaatumo State of Somalia. Inama soo marin madaxweyne Khaatumo soo xukumay oo Seattle yimi. Waxaynu ka mid nahay saddexda meelood ee carabka lagu dhuftay la yidhaahdo waa lafdhabartii muxaadee beedankeeda lahay Khaatumo State of Somalia. Minnesota oo kale, Ohio oo kale, Seattle waa la magacaabaa, fartaa lagu godaa. Waxaa alxamdulilaahi oo aanu habeenada iila mid ahayn dee madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Halac Masar Indhasheel oo wax badan miidiyaha ka aragteen ama ka maqasheen baa caawa marti inoo ah oo inoo jooga. Taasi waa alxamdulilah, waa kow. Ta labaad waxa weeye waxaynu qabannay dowladda cusub ee beddeshay dowladdii Indhasheel hogaaminayey. Waxaynu samaynay soo dhoweyn dowladda cusub iyo sagooti dowladdii hore. Taa waxaad mooddaa miidiyaha ina akhriyi waayey. Waxa ay noqotay inaynu caawa haddana halka isugu nimaadno oo aynu samayno xaflad ku saabsan soo dhoweynta dowladda cusub ee Khaatumo State of Somalia uu hogaaminaya Professor Cali Khaliif iyo sagooti dowladdeennii hore ee ku-meelgaadhka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Yuusuf Jaamac Halac Master Indhasheel. Sacabka u tuma. Intaasi waa arar weeye. Haddana waxaan idiin qaybin doonaa adigoo Xaaji Garyaraha muxuu aha hadalka. Nimankii aynu ku hiran jiray baan insha Allah ugu horraysiinayaa hadalka. Barnaamijku sida uu socon doono waxa weeye guurtida halka fadhida iyo gabdhaha ciddii ka soo baxda ayaan hadalka u qaybin doonaa. Waxaa inoo khatimi doona madaxweynaha Maxamed Indhasheel. Wixii su-aalaa kadib ayaa isaga la weydiin doonaa. Waxay ila tahay isaga unbaa marti oo caaweyn wax la weydiin karaa haddiiba ay dhacdo. Waxayse ila tahay waynu wada soconnaa innaga iyo haddaynu nahay reer Seattle iyo Khaatumo. Su-aalo badani inaanay imanayn baanu qabaa, maxaa yeelay dee miidiyahaynu ka wada soconnaa, isna waraysanna intii badnayd. Sidaa darteed waxba in su-aalaha la badiyo ma xiisaynayo. Haddan odaygeenna Injineer Nuur Gaas ayaan jeclahay bal hadda hadalka inuu lagu hirto ugu horeeyo dadka. Mase Nuur. فليتفضل نور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونتوب إليه. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أيها الأخوة والأخوات، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan caawa sharaf ii ah, caawa sharaf weyn ii ah inaan magaciinna ku soo dhoweeyo madaxweynihii Khaatumo ee hore ee dhowaan xilka wareejiyey, mudane madaxweyne Gaashaanle Sare Maxamed Yuusuf Jaamac Halac Indhasheel. Nasiib waxaynu caawa u yeelannay inuu inala joogo oo inala fadhiyo oo wax badan haddii Ilaah idinka ka dhigo Khaatumo warkeeda iyo warbixinteeda ina siiyo madaxweynihii hore ee Khaatumo ee aanu aadka iyo aadka ugu hanweynahay, ee aanu aadka iyo aadka u jecellahay, ee aanu aadka iyo aadka ugu ducaynayno inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad noo siiyo oo halganka uu halkiisii ka sii wado. Sida aad la socotaan, madaxweynuhu wuxuu booqasho iminka ku mareeyey intii muddo ah waqooyiga America, isagoo ka soo kicitimay Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State, kadib markii uu soo hogaaminayey muddo 4 sannadood ku dhow oo uu soo gaadhsiiyey meesha ay maanta Khaatumo State kaga baxday ku-meelgaadhkii oo ku noqotay maamul goboleed rasmi ah oo la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia. Waxaa nasiib wanaag inoo ah madaxweynihii kalena xalay xafladdan oo kale inuu joogay Minneapolis, Minnesota, oo Soomaaliya oo dhan 500 dad ah ay xafladdiisii ka soo qayb galeen Convention Centerka Minneapolis. Wuxuu madaxweynuhu soo maray gobollada ugu waaweyn ee ay degan tahay ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga America degan, gobolka Minnesota iyo gobolka Ohio. Labadaa gobol ayuu soo maray oo xaflado waaweyn oo kuwa keenan oo kale ah lagu soo dhoweeyey. Wuxuu mudan yahay inaynu soo dhoweyno oo madaxa saaro ayuu mudan yahay, waayo wuu mutaystay, wuu soo halgamay, meel adag buu ka soo saaray, meel wanaagsan buu soo gaadhsiiyey, si xarraga leh ayuu ugu wareejiyey madaxweynihii isaga beddelay. Haddii aan wax yar ka taabto taariikhda madaxweynaha, madaxweynuhu waa sarkaal ciidamadii ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo ka gaadhay derajada gaashaanle sare. Maantana haddii dowladdii Soomaaliyeed jiri lahayd noqon lahaa jananaanada ugu insaanaysan ama ugu siinyeersan noqon lahaa weeye madaxweynuhu. Waxaan xusuustaa madaxweyne Indhasheel isagoo sarkaal ah oo nin dhallin yaroo hadda timahan cadan lahayn, aniguna aanan lahayn, oo labada iyaduba dhallinyaro nahay, inkastaan u malaynayo inaanay ka weynahay wax yar, inaannu waddanku markuu burburay ee bilowgii burburka inaannu halgan labada iyadu wada gallay.
Halgankaasoo ahaa sidii ummadda Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa jabhadihii ummadda Soomaaliyeed dowladdeedii burburiyey ee qarannimadeedii burburiyey ee maanta halka ay 25 sannadood kadib joogto gaadhsiiyey, sidii looga badbaadin lahaa halgankaa ayaanu wada gallay madaxweyne Indhasheel. 1992-kii anigoo Nairobi jooga oo aanu markaa USB guddigeeda nahay, isaguna uu ciidamadii halganka kaga jiray Jubbooyinka uu yahay, ayaa isagoo dhaawaca halisi qaba, dhaawac halisa isagoo qaba ayaa Nairobina loogu keenay. Ilaahay mahaddii iyo dadaalkii loo galay ayuu kaga badbaaday dhaawaca halista oo Ilaahay maanta uu soo gaadhsiiyey inuu Khaatumo madaxweyne ka noqdo oo uu maanta inoogu yimaado magaalada Seattle. Madaxweynuhu deegaan ahaan wuxuu degan yahay waddanka la yidhaahdo Holland ayuu degan yahay. Dadkii markii waddanku burburay oo muddo halgankaa lagu jiray, dadkii debadaha loo soo qaaday ayaa aniga iyo isaguba aanu ka mid noqonnay, idinkuna dhammaantiin ha ka mid noqoteen. Meeshaynu innagu markaa waqooyiga Ameerika iyo Maraykan ka nimi, isagu wuxuu tegey Yurub buu tegey. Hadduu nooga sheekeeyey, ma rabin inuu Soomaaliya ka soo tago, hase yeeshee duruufo gaara ayaa ku kalifay inuu Soomaaliya ka soo tago. Shirkii Khaatumo 1 ayaa isu kaaya xigtay madaxweyne Indhasheel oo London aanu isugu nimi, isagoo shirkaa ka soo qayb galay oo ka yimi Holland. Shirkii Khaatumo 2 ee Taleex lagu yagleelay Khaatumo State ma suuroobeen la'aantood 15-kaa nin oo Indhasheel uu ka mid ahaa. Shirkii Khaatumo 2 ee Taleex, berdihii Taleex ka dhacay ee Khaatumo State lagu yagleelay, wuxuu ka mid noqday saddexdii madaxweyne ee meertada ahaa ee Taleex laga magacaabay ayuu ka mid noqday madaxweyne Indhasheel. Indhasheel wuxuu kale oo qabtay howlo siyaasadeed. Dalka Itoobiya ayuu tegey, kilinka shanaad ayuu tegey, waddanka Kenya ayuu tegey. Muddooyinkaas oo dhan waxa uu u socday waxay ahayd inuu Khaatumo State arrimaheeda inuu gaadhsiiyo meel kasta oo looga baahan yahay inay gaadho, isla markaana ka iibiyo inay Khaatumo State beesha caalamka, inay Khaatumo State tahay state dadkii lahaa uu dhistay oo aanay taladeeda cid kale wax ka weydiinayn. Waxa uu kaloo tegey magaalo madaxda dalka Muqdisho oo uu kula kulmay madaxda dalka ugu sarraysa oo arrimaha Khaatumo awgeed uu tegey. Wuxuu tegey Caabud Waaq oo arrimaha Khaatumo awgeed uu tegey. Intaasoo dhan wuxuu u socday oo u marayay in Khaatumo State ay noqoto maamul goboleed ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale ee adduunkuba ay ictiraafsan tahay. Sidaa awgeed taariikh nololeedkaa gaaban ee aan idiin sheegay, waxaan hubaa inuu ku mutaystay in aynu ku soo dhoweyno si aad iyo aad u sharaf badan.
Wuu mutaystay, wuu inaga mudan yahay inaynu ku soo dhoweyno magaca Khaatumo State of Somalia, madaxweynaheenii hore inaynu ku soo dhoweyno. Madaxweyne, odayaal kale iga dambaynaya ee jaaliyadda Khaatumo ee Washington State, Seattle, waa kuwan marwooni iyo mudanayaalba hortaada fadhiya. Waxay u yimaadeen inay ku soo dhoweeyaan oo kaaga mahad celiyaan wixii aad u soo qabatay. Waxay kaloo u yimaadeen inay isla markaana marlabaad ku faraan in aanay fari ka qodnayn faanoole, inaanay fari ka qodnayn oo halgankii uu halkiisii yahay, sidaad adigu u sheegtayna oo aad ka sheegtay shirkii aad xilka ku wareejinaysay, inta madaxaagu sayn leeyahay ilaa Khaatumo State yoolkii ay qabsatay ay gaadho inaadan marna aadan ka tegayn oo aad u shaqaynaysid. Jaaliyadda iyo howlaheeda iyo arrimaheeda odayaasha kalean uga tegayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa soo dhoweynayno oo uu inala joogo madaxweynaheennii aynu jeclayn, mudane gaashaanle sare Maxamed Yuusuf Jaamac Xala Indhasheel. Wallahu waliyu tawfiiq, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Injineer, waad mahadsan tahay. Ku soo dhowow Ibraahim Saleebaan baan ku soo dhoweynayaa iminkana mikrofoonka. Soo dhowow, Ibraahim.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacda. Marka ugu horeysa waxaan dhammaantiin akhyaarta sharafta iyo xushmadda mudan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa caawa sharaf noo ah, qadarin noo ah, haddaanu nahay jaaliyadda Khaatumo ee reer Seattle, Washington, inuu caawa halkan nala joogo madaxweynaheennii hore Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oonu runtii ku soo dhoweynayno Seattle, Washington. Sidaa injineerku sheegay aanu leenahay, injineer, ku soo dhowow mar labaad Seattle, Washington, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, insha Allah waxaan rabaa inaan laba arrimood xuso. Marka koowaad, dhammaan akhyaarta iyo sharafta iyo xushmadda mudan ee rag iyo dumarba leh, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wakhtigooda qaaliga ah ee wakhtiga dheer qaatay ee caawa ay u soo hureen sidaynu u soo dhoweyn lahayn madaxweynaheennii hore ee qaaliga ah Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, insha Allahu. Mahadcelintaa kadib, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan intii ka soo shaqaysay xafladdan iyo howlkan quruxda badan iyo dhammaan gabdhihii sharafta iyo xushmadda mudnaa ee caawa noo keenay casho sharaftii runtii la odhan karayo aad iyo aad bay u qiimo badnay. Mahadcelintaa kadib, insha Allahu tacaala, wakhtigii waa la cayimay sidaa hogaamiyaheenna monitorka inoo sheegay. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inaan dhowr qodob ku soo koobo haddii Alla idmo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan madaxweynaha wax yar oo warbixina ka siiyo jaaliyadda reer Khaatumo ee reer Seattle, Washington, inaannu nahay jaaliyadda labaad ee ugu badan Seattle, Washington. Mudane madaxweyne, run ahaantii halkan waxaa joogta, sidaad caawa halkan hoolkan quruxda badan aad uga jeedo, jaaliyad aad iyo aad u tiro badan oo reer Khaatumo ah. Runtiina intay u saamaxday iyo inaanay u saamixinba ama shaqooyinka ama howlahay lahaayeen ee u saamixi waayey inay yimaadaan ay u saamixi weyday, waxay si sharaf leh oo mug leh kuugu soo dhoweynayaan reer Seattle, Washington, insha Allahu tacaala.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar la hadlo jaaliyadda reer Khaatumo ee reer Seattle Washington ee rag iyo dumarba leh ee caawa halkan fadhida. Runtii sharaf bay ii tahay, aad iyo aad baa waxaan ugu faraxsanahay dadka intaa leeg ee qiimaha badan ee hoolkan isugu yimi inaan la wadaago farriin yaroo kooban, aad iyo aad u kooban runtii. Aan ku soo koobi doono insha Allahu tacaala 5-taa daqiiqo ama ka yar haddii Alla idmo. Taas ta koowaad, taasoo ah jaaliyadda reer Khaatumo ee joogta Seattle runtii aad iyo aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaanaad mooddaa magaalada markaad eegto reer Seattle Washington in muuqashadeennu ay aad iyo aad u yar tahay markaad eegto activity-yada badan ee ka socda stateka dhinac walbay tahayba. Waxaan caawa fariin insha Allahu tacaalaa adag idinku dhiibayaa dhammaantiin inta halkan fadhida ee rag iyo dumarba leh inaynu u kacno, u istaagno, bal wax kaleba ha joogeene statekanaynu joogno sidaynu uga muuqan lahayn, ama mid doorasho ha noqoto, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid lobbyist ha noqdo, sidaynu u kulmin lahayn ama u mataanayn lahayn Khaatumo State of Somalia iyo Washington State insha Allahu tacaala. Arrintaasi waa mid muhiima runtiina, haddaynu u istaagno oo caawa ay hoolkan ka bilaamato aynu ka samayn karro inaynu mataanayno wax badan oo badan oo haddaynu mataanaynana inoogu qabsoomaya, haddaynu nahay reer Khaatumo ay inoo suurto gelayso ama ay inoo fududaanayso sidii aynu dhulkii iyo dadkii aynu ka nimi wax mugle aynu ugu tari lahayn. Weliba waxaan si gaara ula hadlayaa dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee runtii ilaa xad arrimahaas u fara dhudhuuban inay caawa laga bilaabo halkaa ka jaan qaadaan siday u midayn lahaayeen Khaatumo State of Somalia iyo Washington State si arrimo badan oo socda ay uga qayb qaataan insha Allahu tacaala. Waa baraarujinayaa. Waxaan ku soo khatimayaa insha Allahu tacaala, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Codkiina si fiican u maqli maayo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Soomaaliya ha midowdo hana israacdo. Khaatumo State ha noolaato. Dantii loo yagleelay Ilaahay ha gaadhsiiyo insha Allahu. Soomaaliyana waxaynu ka rajaynaynaa mid iyo midnimo iyo insha Allahu tacaalaa shirkeenna shirka xiga inaynu aragno Soomaaliya oo mida. Warsow sidaa ma aha? Loobinkaa ma gelaynaa? Caawa laga bilaabo ma qaadaynaa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqti baa laysu qabtay. Waan idin salaamayaa mar labaad. Khayr iyo gulla waa idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa salaaman tahay Ibrahim Saleebaan, aad baad hadalkaaga muxuu ahaa qiimaha badan iyo qaayaha. Weli halkii baynu ka wadnaa. Waxaad moodaa waxaa qurux badan inaynu waxoogaa qoobka cayaar yarna ha noqotee ama gabay ha noqoto ama hees ha noqotee in wax yar aynu dhex gelinaa marba khudbadaha. Bal hadda waxaan u yeedhayaa Maxamed Saleebaan abwaanku inuu waxoogay bal caawa waxay ila tahay bal waxa baadhbaadho. Soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله وكفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa ugu habboon waxa weeye in aan idhaahdo marka ugu horreysa mahadoo dhan dhammaanteed waxay u sugan tahay Ilaahay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa, inkastoo rag iga hadal badani iiga horreeyeen, xafladdan quruxda badan oo aynu caawa iskugu nimi, ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo abaabushay iyo intii soo ajiibtay intaba waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan rabaa inaan kaloo u mahad celiyo madaxweynaheenna xafidullah Maxamed Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay juhdiga faraha badan oo aad ku bixisay ummaddani, waxaan u malaynayaa inay og tahay. Ilaa haddana waynu aragnaa meesha ay marayso North America halkii ugu dambeysay. Waxaa weeye, waxaan u malaynayaa Taleex iyo intay isu jiraan maanta Seattle waa waxaynu wada garan karnaa. Intaa waxaan u malaynayaa dalxiis maahee, waxa uu maraya waa danteenna. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Aan idhaahdo wixii aan xanja meel laygu dhejiyey baryahan dambe reer Khaatumo, waxaa la odhanayaa uun magac aanan shaqo ku lahayn iyo abwaan waxa la yidhaahdo unbaa meel laygu dhejiyey. Markaasaan anigiina ismoodaya waa iska soo kacaya. Waayo bahalkan xilka waxa la yidhaahdaa ma yaryaraysi ma laho, mar haddii wax lagugu sheego adoo iska oggolaaday baad arkaysaa. Waxaan rabaa halkan waxaad ii soo taagteen intaanan u gelin hal kelmad baan rabaa inaan idhaahdo ama laba kelmadood, waayo runtii waan jecelahay ummaddu markay isu timaaddo afkaarta wixii Ilaahay i geliyey ra'yigayga yar dee inaan la qaybsado. Marka wixii waa iga koobteen had iyo goor waxaad tidhahdaanuun bal abwaan wax la yidhaahdo oo aanan shaqaba ku lahayn unbaa yaa meel laygu xidhxidhay. Marka waxaad yeelayaa bal caawa labadaa erey baan ka hormarsanayaa, ka bacdina wixii aad idinku iigu yeedheen baan idiin baadhbaadhayaa haddii Ilaahay garansiiyo insha Allah abdullaahi kariim. Kelmaddaan odhanayaa waxay tahay, waxaa la yidhi nin tuurles bini'aadanka Ilaahay waxa weeye ka tuurta leh iyo ka toosanba Ilaahay baa wada abuurtay, laakiin kaas baynu innagu had iyo goor waxaad moodaa inaynu maaragtay u aragno inuu dadka ka hooseeyo qofka iintali. Waxaa la yidhi nin tuurle baa dee wakhtigii 30-ka iyo 40-ka iyo wakhtigii lagu guursanaya 20 jirkii gaadhay. Markaasaa islaantii hooyadii tidhi, war meeshan waxba kuuma yaalliine, bal orodoniyo odayaashii abtiyaasha ahaa iyo bal xaggaa u kacinay, bal Ilaahay ayagu meelaha wax kaaga baadhbaadhaan gabdhahoodii. Ninkii abtiyaashii buu u yimid oo wuxuu yidhi, abti bal waa laysoo diray, dee idinkaana idiin socday, xaajadaana waa u socdaa. Bil markuu sugayey odaygii abtigii ahaa oo fariinta uu arrinta u dhiibay, markuu bil sugayey cidina la hadli weydu, maalintii dambe odaygu yimid oo wuxuu yidhi, abti oo dee sinaba maxaa dhacay buu yidhi, arrintu maa si uun lay galo, si uun maad ii gashaan buu yidhi. Wuxuu yidhi, oo maxaanu sinaba kuu galla, adigaan sinaba ahayn buu yidhi. Mana taagnid mana fadhidid, markaa see kuu galla haddaan adigu sinaba ahayn. Kelmaddaa waxaan uga jeedaa, war reer Siyaaralow, war sinaba ma nihin. Ibraahim iyo raggii mataqaanaa halkan hadda waxaan dee waa qof iga kolley iga balaaqo dheer oo wax buu idiin qurxiyey, wixiina waa yaynaan isu qaadanin. Reer Khaatumow oo reer Siyaaralow, sinaba ma nihin. Bal ama aynu sida laynooga baahan yahay iyo waxaynu caawa halkan numi aynu u durbaantumayno, aynu xabadka u garaacayno, aynu mararka aynu xafladaha iskugu nimaadno halka aynoogu wada dhegan, ama wixii laynooga baahnaa aan qabanno, ama aynu badheedhno si aynu ummadda kale oo inala magaca inala wadaagta ayna inoogu tashan oo iyagu aynu nidhaahno war annaga yaana lagu hadlaynin. Kelmad kale aan odhanayaa oo ah, waxaan u malaynayaa mahmaaha yar yaroo iska wada jiljilicsan baan idiin soo qadimayaa, laakiin laga yaaba in wax ku dheehan yahin ama xigmadii ku jirto. Kelmaddaa kale waxaa weeye, islaam baa waxaa la yidhi waxoogaa weyla ay lahay iyo lo bay meel ku haysatay. Marka loodii subaxii markay looda dareeriso weylahana ka soo reebto, way iska sheeka tagtaa oo islaamahaasi shaaha la soo cabtaa. Habeenkii dambaa weylihii kadib jireen, loodii keliya guriga ugu timi markay soo sheeka tagtay. Looduna markay daaq tagto subaxii la sii daayo waa iska timaadaa gurigu, iyadu cidima doonto, cidima soo celiso, laakiin weylihii baa yaa dhaxay. Weylihii markay weyday bay waxay tidhi, Ilaahayow, weylaha haddaad caawa waraabaha iiga bariiso, waraabaha haddaad caawa weylaha iiga bariiso, Ilaahayow wax dambe ku weydiisan maayo. Dee waa qudrad Ilaahay, Ilaahay waa awoodaa. Subaxii weylaheedii halkan dabada iska ruxaya u timid, waa soo kaxaysatay, gurigii bay keentay. Bal may odhan ilaa shaah, haddana waa sheeko tagtay. Islaamii bay haddana shaaha la raadsatay. Habeenkii labaadna waa dhexeen. Habeenkii markay dhexeen ba waxay tidhi, habeenkaa maxay odhan? Waxay tidhi, Ilaahayow, Waxaynu ku wada hadallayna waad ogeyd, weylihiina caawana waa maqan yihiin. Ereygaa waxaan uga jeedaa waxaa weeye, waxaan leeyahay Maxamed Yuusuf Jaamac Halac, odhan mayno wax dambe ku weydiisan mayno, mar hadda halkana soo gaadhsiisay wax dambe ku weydiisan mayno ma odhanayno. Waxaa weeye laa shukran calaa waajib, waajib aad adigu lahaydna waad gudatay, meeshii ugu habboonada ummaddani maanta ay ka sii socon kartana waad soo gaadhsiisay. Laakiin waxaan u malaynayaa dee adaaba isi soo diro oo adiga halkaa marayee, wax dambe ku weydiisan mayno ku odhan mayne. Insha Allah bismillaahi kariim, hawshii halkaaga ka sii wad. Waxaan leeyahay reer Khaatumow, islaantu maxay tidhi? Weylihii caawana waa maqan yihiin. War dalkeennii waa maqan yahay, dalkii wuu maqan yahay. Intaasaan arrintaa kusoo gabagabaynaya insha Allah. Insha Allah waxaan soo qaadanayaa tixdii ugu dambeysay, tixdii ku xigtay oo la yidhaahdo Xaqudirir. Bal Xaqudirir waxaan u malaynayaa baryahan dambe oo dhan dee waxaa laynagu tirinaya reer Dhababa Cawaale markii aynu Taleex ka soo baxnay oo ugu dambeysay ee cadowgu meeshaas soo hujuumay, shirkii aynu ku lahayn ee la yimid Saaxdheer ee haddana halkii laysku soo doontay. Laakiin maalintaa wax wixii hore ka duwan baa la arkayoo waxa weye waxaan laynooga aqoonin oo laynooga baran intii ka horreysay oo dhan yaa maalintaa la arkay midka hor kacaya cadowga, laakiin lagu sheegay inuu ummaddan ka soo jeeday, yaa wuxuu ogaaday maalintaa in la dili karo. Xaaladdii halkaa ka dhacday intii ogeydna waxaan u malaynayaa inay ka dheregsan tahay inta kalena. Waxa weeye tixda anigu aan hadda odhan doono yaad ku arki doontaan. Waxaan u malaynayaa maalintaa waad ogtihiin ninkaasi wuxuu ogaaday inuu isaga iyo ka uu hor kacayo ee cadowgahay inay aan la kala jeclayn ay isku mid yihiin. Anigu cadowga koowaad ayagaan u aqaanaa, haddaa idinku wax kale u taqaaniin kuwa ummaddan ka dhashay ee haddana cadowga hor socda, kuwaasaan cadowga koowaad u aqaanaa. Marka insha Allah tixdaas iyada ah baan haddii Alla idma idiin soo gudbinaya. Haylow xog baan ku hayaa xiisa loo qabo, haylow xog baan ku hayaa xiisa loo qabo, farxad baan la xarakaadayaa yaan la xoodnahaye, xadantada jidhkaygaan ka biqi inaan xaraamaye, xakabkii la goominadu xidhayay doore, xakabkii la goominadu xidhayay doore, xaaraan quutayaashiyo horgale waa xanuunsadaye, oo tuugii ku xada maalin baa lagu xanaaqaye, xabadka rasaas lagala dhacay sida xabuushaada. Xabadka rasaas lagala dhacay sida xabuushada, xulufaysigii labada dhinac uxiya helaye, xulufaysigii labada dhinac uxiya helaye, xuquuqdaydii aad guran jirteen waxaan toobsadaye, agoontaad xaqeedii cunteen baxan ka kubiye, xorfad iyo god baa lay qodayoo laygu xasidaye, xarfad iyo god baa lay qodoo laygu xasidaye, xorfad iyo god baa lay qodoo laygu xasidaye, kuwii aan xigtada mooday iyo gacal xigaalkeeya, ayaguna kabtiyaan xidhaba xadhigga goynayay, xinkaygay Isaaq ula noqdeen xolkuwada noole, xinkaygay Isaaq ula noqdeen xolkuwada noole, xaggay iga xigaan baa beeladu xaq ka leedahaye, xasuuqii Taleex waan ogahay oo xasuusnaaye, wax dambaan anigu xeeriyana waxa loo tegaye, ku xisaabtan taariikhdu waa xidida reebtaaya. Ku xisaabtan taariikhdu waa xidida reebtaye, nimankan Caliya Buuri ku xakamaynayey, nimankan Caliya Buuri ku xakamaynayey, nimankii xadkoodiya dhulkood lagu xaduurayey, Xudun iyo Nugaal bay hadeer si xallinayaane, xayawaan horkacayaa jiro oo xurquun rabaye. Haddii xoola kaa lumay guyiya laba xaga gaadho, yarad buu ku xaabshaa ninkii xera ku haystaye. Xaqiriinta kula joogta ee xamagu weynaaday, kuwan ku xalaaloobay baan cidi xurmaynayne, kuwan ku xalaaloobay baan cidi xushmaynayne. Xabsi iyo dil baa lagu xukumi xeerka Khaatumo ee xaqimada u dhib meel kaley xadhayaan abida. Xaqimada u dhib meel kaley xadhayaan abide. Oo xuuryahay galluubani sidii xunsha ilib weyday, dhidaryow qabuuraha xushee maydka xaganaya. Xidin xiitayayaan dhergayn haygu xiqinaya, xidin xiitayayaan dhergayn haygu xiqinaya, xidin xiitayayaan dhergayn haygu xiqinaya. Arxamila waxaan soo wadaa ciidan xoog badane, xaqu diriirkii waa imanaya xawligaaye. Haddii kale xamaamada ka guro la isku xaydaaya, haddii kale xamaamada ka guro la isku xaydanye. Xedha kuma habboonay ninkii xog adeegsadaye, xedha kuma habboonay ninkii xog adeegsadaye. Nin xiniya taabtay tolkay xagala siiyeene, xirsi awrta loo soo xidhxidhay xukadiyo mida. Aankii lahaa xoonkii rogin gaja xoqanayo, xadhkaha mid gooyaan jeclaa oo xafiiltamaya. Miyaan wiil xaruurii ka dhalan xarunta reerkeenno ku xisaabta? Taariikhdu waa xidida reebtaaya. Nin xariir u waday waa inuu xumaa dhowraaya, nin xariir u waday waa inuu xumaa dhowraaya, waa inuu xilkii loo igmaday ku xadfanaadaya. Xaluf daaqa laga fiican iyo nimaan xishoonayne, xaluf daaqa laga fiican iyo nimaan xishoonayne. Xurmadlow in lagu dayriyaa waxalno ugube, xurmadlow in lagu dayriyaa waxalno ugube. Inaad xaaba gurataa ka roon xaniyo laalushe. Xakinina Garaad Cali ayaa tutaw xidhane, ifka xayaa ku noolo adduun xiisa weyn malahe. Oo aakhiro xijaabkii jannada lagugu xaydaanyo ku xisaabta. Taariikhdu way xidida reebtaaya. Ku xisaabtan taariikhdu waa xidida reebtaye. Ruuxii xushmale, ruuxii xushmale been waxasiliyaye, ruuxii xushmale reebeen waxasiliyaye. Waxasuusanaynaa mashqare tan iyo xataye, waxasuusanaynaa mashqare tan iyo xataye. Xushmad iyo wanaag bay aya, xushmad iyo wanaag bay tolka kugu xambaareen. Ifka xayaa ku noolo adduun xisa weyn malaye, aakhiro xijaabkii jannada lagugu xaydaanyo ku xisaabta. Taariikhdu waa xidida reebtaaye. Xumaantuu nin diida mid kale ku xaragoodaye, xumaantuu nin diida mid kale ku xaragoodaye. Bilaash xayte lama faaniyiyo xabsadoo kale, bilaash xayte lama faaniyiyo xabsadoo kale.
Xag la ciirshe uma baanin iyo xubka caradaye, xildhibaan galaydhoo kala xadir loo yahaye, xafidullah ducaanku xildhibaan galaydhoo kala xadir loo yahaye, xafidullah ilaabaan beriyo xaylka nebigiye, ifka xayaa ku noolo adduun xiisa weyn malaye, oo aakhiro xijaabkii jannada lagugu xaydaanyo ku xisaabta. Taariikhdu way xidida reebtaay. Aqoon-yahanka xeel dheer Isaaq baa xidhkow galaye, aqoon-yahanka xeel dheer Isaaq baa xidhkow galaye, Cali Ciise waa kaa xayiray xarwalwaladiye, Cali Ciise waa kaa xayiray xarwalwaladiye, waa taa xuduudkoodii waa taa la xidhay xashid u qoraye, Ilaahii xabiib nooga dhigay wow xamdiyaynaye, ifka xaya ku noolo adduun xiisa weyn malao aakhiro xijaabkii jannada lagugu xaydaanye. Xululaysa kama maarmi karo kii xanuun qabaye, xululaysi kama maarmi karo kii xanuun qabaye, waa kuwii xawaaraha ku tegay xabiib bariye, waa kuwii xawaaraha ku tegay xabiib bariye, ruuxii xalaalihii tolkii waa xamilayaye, weligii xilqaanka nin ragi xubin ku yeeshaye, weligii xilqaan baa nin ragi xubin ku yeeshaye, xasidka jaba Maxamedo waad xarbiyaysaye, ifka xayaa ku noolo xasidka jaba Maxamedo waa xarbiyaysaye, ifka xayaa ku noolo adduun xisa weyn male, aakhiro xijaabkii jannada lagugu xaydaanyo ku xisaabtan. Taariikhdu way xidida reebtaa. Afartaa xaqiiqada jirtiya xulashadaydii dhe, afartaa xaqiiqada jirtiya xulashadaydii dhe, sida xiinka roobkaan xareed idin dabaalsiino, xanibaan idin dhigi sidii ciddi xadhadhaane. Xanibaan idin dhigi sidii ciddi xadhadhane. Farsiyooni iyo markeedii raalli ahaadaya geerka dib. Xariir baan idin dhigi sidii ciddii xadhadhane. War duulkii xisaabtama dhaqsay xalu sameeyaane, duul hadduu xisaabtama dhaqsuu xalu sameeyaaye, oxoogii midooba cirkuu xabagu doontaaye, mar haddaan garoon xaadhayo xayi u gooshayo, xamariyo wixii iga maqan wow xuslinayaaye, ayagana xinjira dhiig labaa loo xawilayaaye, markaasaan xanaanayn gabdhii ay xidhxidhayeene, qalbigii xumaadaan kolkaa xal marinayaayo, xaramkan dabeedaadayna waa xajiyaynaa. Xabaddiiyo madfucu way diyaar xaylo qorigii, in yaroo xoraynaa hadhiyo xamasta iidoore, ayagana xinjiro dhiig leh baa loo xawilayaaye, markaasaan xanaanayn gabdhihii ay xidhxidhayeene, qalbigii xumaadaan kolkaa xaal marinayaaye, xaramkan dabeed aadaynaa waa xajiyaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Innaba caadi maaha, maasha Allah. Waxaan hadda jeclahay inaan dhinacanba horta marba dhinacba la iska toosiyaaye, bal Korneyl Biixi ayaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo iminka telefoonka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Meelaynu joognaba Ilaahay aan ka baqno, waa midda lama huraanka ah ee aynu ku dambayn doonno. Sheekh Sahal wuxuu yidhi dhallinyaronimadu yo idin hodin. Madaxayga waa u jeedaan, markii aan dhallinyarada ahaa ee timuhu ii madoobaayeenna, wallaahi in maalin ka soo wareegtay ma moodo, hal maalin inay ka soo wareegtay. Marka dhallinyaronimadu yo idin hodin. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa marwooyin iyo mudanayaasha halkan caawa ku soo xaadiray ee soo sharfay martida inoo joogta, madaxweynihii Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Jaamac Khalac. Hal mid baynu ku fiicnaan jirnadoo berigii hore tolla-aday marka la yidhaahdo reerka magacaasuna wuu soo bixi jiray. Wallaahi caawa tii baad moodaa lafteedii, caawa tiibaaba meesha ka muuqata. Tolla-aydii baynu ku soo baxnay, ma garat? Waa raadad beri hore jiri jiradoo la waayey, mar dhexe la waayay bay caawa u eg tahay. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wakhtigu waa gaaban yahay, hadal badanna anugu ma odhanayo. Intii la odhan lahaa Nuur baa yidhi, waa maqliseen. Aniga iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Indhasheel iyo anigu isku darajaanu ahayn. Wixii caawa loo sheegayana waad maqlayseen. Dee anigu waa iska jeclaan lahaa intaa in la ii sheegay, lakin waxaan umanayaa wadnahaa diiday. Marka taasuu isagu mutaystay, taasuu isagu mutaystay. Dee xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay marka in lagana sheego, laguna ammaano, loona hayo, laguna soo dhoweeyo, laguna qadariyo. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay jaale madaxweyne, jaale madaxweyne, ku soo dhowow. Wax aad mutaysatay baanu kugu soo dhoweynaynaa, ee ma aha waxaanu iskala kaa maagnay ama aanu kugu jeclaysi kuu siinay, ma aha, waa waxaad mutaysatay. Taasna sidaas ogaada, ma garat? Waxa haddii aan in yar dib ugu noqdo, marka laba kelmood keliyaan ku darayaa. Bal horta waxaan Khaatumo State of Somalia, Khaatumo State of Somalia wax nin keliya keensaday ma ahayn, wax nin jeclaysi ku yimidna ma ahayn. Waxay ahayd waxaynu dhammaanteen qaadanay, ka inoogu yar intii caqliga ku jirtay ee caqli lahayd ee wax garanaysay ayaynu ku wada qaadanay, ee ma ahayn wax qof la yimid. Haddaynu wada qaadanana dee meesha aynu kaga hadhnay ama aynu kaga leexanay anugu garan maayo. Sidii bay u taagan tahay, sidii aynu u qaadanay ee ugu heshiinay ee ilaa isim ilaa ka u yar aynaan u kala hadhin, sidii bay weli u taagan tahay. Lamana gaadhin goolkii, waana idin sugaysaa, waana jid dheer oo dhibaato leh oo qodax leh, laakiin u baahan in yaroo loo samro iyo in yaroo calal adayga iyo in yaroo geesinimaha keliya u baahan weeyaan. Intaas intaana yaa laga rabaa? Innagaa laynaga rabaa. Walaalayaal, waxa weeye waxaanaynu u dagaalamaynaa waa qadiyad. Nin jeclaysi maaha, aniga mayha, ma aha ninka la yidhahdo Khaliif, ma aha madaxweynaha, ma aha, waa qadiyad. Qadiyad iyo qofkana aan kala saarno, aan kala saarno qofka iyo qadiyadda. Qadiyaddaas waynu wada leenahay, waynaga wada dhaxaysaa. Wixii aan ka helaad ka helaysaa, waxaad ka heshaan ka helayaa, waxaad ku weydaa wayga maqan yihiin, waxaa iga maqanuna waa kaa maqan yihiin. Taana aan sidaa u fahamno, qofka iyo qadiyadda aan kala saarno. Qadiyad baa inoo taalla, waanantaynu ka soo sheekaynay, ku dheeraan maayo. Haddaynu nahay reer Seattle, hadalka waa ku soo dhowaanayaa. Haddaynu nahay reer Seattle, waxaa weeye jaaliyad baynu nahay ku abtirsata Khaatumo, ku abtirsata dhul iyo magac. Xil baa ina saaran. Khaatumaa inoo dhisan oo aad ogtihiin meesha ay maraysa maanta. Inka uu kii soo gaadhsiiyeyna uu kan yahay oo ku mahadsan yahay ninkii halkaa maanta soo gaadhsiiyey, aad og tihiin, innaga ina sugaysaa.
Jeebkeennay sugaysaa, jeebkeennay sugaysaa, ma cid kaloo sugaysa bed iyo berri kaloo lacag uga imanaysaa ma jirto. In yar baa u hadhay, waxay gaadhayaan inay dhulka hantiyaan, inaynu dhulkeenna xoreyno, inaynu cashuur qaadanno, inaynu maamul dhisanno, inaan dib dambe la inoogu baahan wixii aynu helaaba inay noqdaan faakahaysi. Taasaynu gaadhanaa, laakiin in yar baa ka hadhade, intaa iyana aan adkaysanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, horta aan isa saamaxno, giddigeen aan isa saamaxno, aan isu caloolfayoobaano, aan meel u wada dhaqaaqno. Ma garatay? Midnimaa wax lagu taraa, midnimaa meel lagu gaadhaa, midnimaa rag la yskaga celiyaa. Aynu meel aynu gacmaha isqabsanno, aan isa saamaxno waxyaalaha yaryaree, ma garatay, iska daciif aan weyneyn ee maaragtay meelaha laga sheeg sheegay waxba ma tarayaan. Doon baynu wada saaranahay, hadday degtana waa wada degnay, hadday dabaalatana waa wada dabaalanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiil dhallinyaraa kolley aniga iga daayar oo laba gardaaqa xaggaana wax ka ah, halkanna muxuu ahaa markuu joogo ka muuqda, ayaan jecelahay inaan hadalka wax ka siiyo caawa. Waa ninka la yidhaahdo Farxaan. Yaa arkay Farxaan? Soo dhowow. Waa ogahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan leeyahay ugu horeyn Madaxweyne Maxamed Yuusuf, welcome to Seattle. Ku soo dhawow gacmo furan magaaladaadii, shacabkii reer Khaatumo, dadkaagii ku soo dhawow. Innagu waxaynu isku baranay meel 9000 oo mayl u jirta halkan, laakiin nasiib wanaag caawanayna Pacifica isku aragno. Aad baan ugu faraxsanahay 100%. Intaa markaan ka gudbo, dhammaan dadka waxaan uga mahad celinayaa sida loo soo xaadiray soo dhoweynta madaxweynaha aan kala harka lahayn. Hadallada badankoodii waxaa qaatay raggii iga horreeyey. Waxaa la yidhi kaa codkarsan hadduu hadalka kaaga horreeyana wuu kaa laastaa, nin kaa cirweyn hadduu cuntada kaaga horreeyana isna wuu kaa dhammaystaa. Haddii qofku tareegareeyo waxa uu qaban karo inuu sameeyo, inuu wax weyn qaban karo haddii markaa Ilaahay la qabto, asay ka dhab tahay arrintaasi. Madaxweynaha waan soo dhaweynayaa mar labaad. Waa soo wada shaqaynay, wakhti badan baanu wada qaadanay. Waxaan odhan karaa waa great leader weeyaan, waa great leader, waa hogaamiye weyn weeye. Waayo waxaa la yidhi ninka ama tubbaa lala maraa ama talaa lala wadaagaa markaad doonaysid inaad baratid. Talana waa la wadaagay, tubna waa wada marnay. Dhabar adaygii hawshan uu xilligan soo gaadhsiiyey, amar Ilaahay ka sokow, isagaa loo kalay arrinta heerka soo gaadhsiiyey. Aad iyo aadna wuxuu ugu mahadsan yahay halkii loogu talagalay iyo weliba dheeraad inuu soo gaadhsiiyey xilligeedii 100%. Saasaynu inagu ugu aqoonsanaynaa inuu yahay Khaatumo hero, inuu hero yahay ayaynu ugu aqoonsanaynaa. Hadalka waxaan kusoo gebagabaynayaa, reer Siyaaralow, talaa idin taalla. Qurbajoogay, dalkiibaa idiin baahan, dalka qurbajoog baa u baahan. Haddii inteennaasu aynu 100,000 dirno, waxaa ka muhiimsan waxa aan ku soo arkay waddanka 10 qof oo tagta, 10 qof oo wada socda oo taga ayaa ka muhiimsan 100%. Waayo qofka qurbajoogga ahi wuxuu u dhigmaa 100 qof oo gudaha jooga. Laba arrimood baana keenayo: markaad qurbajoog tahay oo meel tagto, dadka oo dhammi dhegahooday ku amaahinayaan, si kastaba ha ahaate waa lagu dhegaysanayaa, waxbaa lagaa daalibayaa, waad ku cusub tahay, waxaad u sheegtaana way ku soconayaan. Marka haddii 10 qof tagto, mid waliba 100 buu wax u sheegi karaa, 1000 qof baad qabsanaysaan, 1000 qofna waxay qaban karaan waa garan kartaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka wixii tegi karayaa amba ha kala horeeyaan amba ha israacaanbe, dadku waa in niyadda la geliyaa. Waxqabadka dhabta iyo gudihiibuu ka socdaa, waana in markaa lagu talagalaa insha Allahu tacaala. Aadna waa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad ii dhegaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hal afar gabdhood oo isa soo raaco oo tii hadlaysa u soo wehelyeela baan ka rabaa bugcaddan. Utuma sacab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa, rag iyo dumar. Waxaanu salaamaynaa maaragtay madaxweynaha iyaga sharafta leh. Taariikhdiisana rag iyo dumarba waa haynaa, macal caruuruhu waa hayaan. Waxba hadda maaragtay waqtigoo gaaban awgeed Dee kolay dhammaantiin waa idin salaamaynaa, madaxweynaha waa salaamaynaa, inta meesha isugu timi waa salaamaynaa. Salaan ka bacdi, annagu meesha tan waxaanu u isu soo taagnay inaanu madaxweynaha iyaga aragno oo salaano. Kolay arag iyagu caawa indhaha iyagu xag horaa u sheegteen oo dhammaantaya isaga un baanu saa u eegaynay oo isagun baanu eegaynay, waana farxad aanu u qabno iyo jacayl aanu u qabno. Ilaahayna waxaanu u weydiinaynaa meel allaale meeshuu istaago in Ilaahay isbarbar taago baanu Ilaahay u weydiinaynaa. Dhammaantayana maaragtay uu Ilaahay iskaaga barbar taago. Haddii ay suuragal tahay in yar oo gabaya oo horay hore u tiriyey, haddii ay maaragtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gidigii habeenkii sidii arganta lagu dhufto gabi dhacaynaya, ama gabadh ninkeedii dhinto gogasha loo laabay, ama geesi diriraya oo laga gol roonaaday, gidigii habeenkii malladoo gaydha dhaaxameede gami waayayo waaniga gadhu yuururaye, gocooshada waxa igu wacan guxay iyo reenka gumaysiga iskaashaday intuu meel walbaaba gaadhay, gayigii dhammaantii raggaa gibirka qaadaya, gayigii dhammaantii raggaa gibirka qaadaya, gabdhihii ragga laayadee gacanta saaraya, odayaasha gaanka raggaa gudub u tuuraya, gurboodkiiyo carruurtii raggaa jeelku guuranaya, gidigii Dhulbahanto waxaan idinku gubaabshay waa inaan habeen wada gudnaa golka dhaalinaye, gobannimada waa loo dhintaa gor iyo allayle, guntada ka kaca caawa waa gobodii weyne. May gocondhasaydhaan mar qudha lagama goynayna. Waa dadka dhulkii meeshii jooga ee lagu gumaysanayo aan hadli karin ee intaa la laynayo, inana aynu maqlayno aan waxba inagu seeganayn. Nimay gocondhasaydhaan mar qudha lagama goynaynin, good iyo abeesnimay cunaan sunina ay gaadhay, nin walaalkii geed lagu xidho gowrac laagu taagay, waa guul darriyo ceeb inuu gama la seexdaaye, gidigii Dhulbahanto waxaan idinku gubaabshay waa inaad habeen wada guddaan golka dhaalisaane, gobannimada waa loo dhintaa gor iyo allayle, guntadoo ka kaaca caawa waa gobodii weyne. Afar ducaa ma ka dambaysiya mise waqtigu inoo saamixi maayo? Waddanka berigaan waddanka imi ayaan maaragtay waxaan gaaladan arkay iyo dumarkan qaaqawan iyo waxa kan baan xoogay xoogay baan maaragtay qalbigii ay xanuuno, indhihii baan ku hayn kar way imika ku ilbaxayo oo iska sii eegay. Waxaan idhi ileen dulli waa dadow gala deris la noqo, dabkaaguna haw baxo dayna kugu jiro, aydinahyaynayo daqada ku xidhan, dumar la wada qaawiyo cawradii dayacay, alaabtii dabadda dhigayaan dareen lahayn, la doonaynin docaaha ka marmaro, ha ku dileenoo carruura ha duufsadeen, dicif noqo oo ayaan diinta lagu adimin. Masaajidadii ma laha dhawaaq male, sidaynu wada hadlayno unbaa loola hadlaya, male dhawaaq iyo maaragta sabacadii baa ka xidhan. Ee Allahayow dowlad xaqa nooga yeel dalkii wandayowne, Rabbow nabad ku soo dabaal, Rabbiyow dembi baan ka lee daahir noo sabee, qaxoontaan dooranee deeq bedelana sii, sidaan u soo duulay Rabbiyow dib noogu celi, Rabbow culimada isdiidaysa dawga mari, Rabbow culimada isdiidaysa dawga mari, dalka la googooyay Rabbiyow dariiq ka yeel, Allow.
Muslimiinta lagu duulay daraja sii oo dooni mayna Rabow gaaladeer dulle. Rabbiyow quwadada kala daadi daayinow, sidaan u soo duulay Rabbiyow dib noogu celi. Rabbiyow dembi baan galee daahir noo samee, qaxoontaan dooranna ee deeq bedelana sii. Intaa markaan idhi baan dowladdii dib ugu noqday iyo wixii markii hore jiri jiray. Marka waxaan idhi ninkii yara doorahaa dabeeduhu baxay, doqomadii iyo waraaba dalkii ku hadhay, carruurii waa dubteen matadii damtidhi, cadow ku doonayabay daadahaynayaan. Waa Etoobiya markay soo xaraystay. Cadow ku doonayabay daadahaynayaan, dantii uu leeyahana manay gaaran dulligo, siday u dhan yiinna madax bay ku doodayaan. Siday u dhan yiinna madax bay ku doodayaan. Duqii ay maagayeen waaba loo darsaday. Daliil weeyaan inaan dowladnimo la helin. Cadowgunama doonan jirin dayr ayuu ahaa. Cadowgunama doonan jirin dayr ayuu ahaa. Daliil weeyaan inaan dowladnimo la helin. Intaasaan ku soo koobayaa. Kolley waan ku dheeraaday, raalli baa iga ahanaysa dhammaantii. Mar labaad madaxweyne waa ku salaamaynaa, waa ku salaamaynaa, waa ku jecelahay. Garabkaaga Allaha galo meeshaad joogtaba madaxweyne, taariikhdaadana waa la soconnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam baanu u taagnay, salaam baanu kuu taagnay.
Madaxweyne, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Welcome Seattle. Waxa weeye anagu gabyi mayne, waa uun ku salaamaynaa. Gabdhaha halkaa fadhiyaan salaanta ka wadnaa. Insha Allaahu Ilaahay waddankeennayo xora ha isugu keen cesho.
Waxay ila tahay waxaa la gaadhay hadda wixii nin weliba sugayay haddaynu fooda ku haynaa. Waxaan hadalka u fasaxayaa hadda, muxuu ahaa, aan mikrofoonka u dhiibayaa madaxweynaha. Isaga ayaa haddii eebba idankeeda leeyahay wixii aynu magaranaysaa ka sugaynay ina maqashiin doona. Dee dhegaysi wanaagsan.
بسم الله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى، أما بعد. Marwooyin mudanayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى. Salaan ka bacdi, intaanan hadalkayga gelin waxoogaa yaraan laba saddex erayoo kaftana idhaahdee. Mid abwaankaan leeyahayoo nin halkan aan u malaynayo inuu fadhiyo oo oday abtigii mala gabayo jacbura tiriyo oo waan sheegayaa imaadan odhan markii qari oo haddii Alla kuusama ogol yahay Axmed Gabyaal la yidhaahdo oo beelaha hawdka dega ee biciidyahanka la yidhaahdo ah. Yaa berigii Aadan Carab dhintay buu isagoo bannaan cidla ah hargalay fadhiyo loogu yimid: "War Axmed oo maxaad cidlo la fadhidaayo?" Markaasuu yidhi: "Haddii hadda miyadan ogeyn in abwaankii Aadan Carab haa dhintay?" "Maya, waa ognahay." "Oo gabaygay Harti inuu aniga igu soo baxsaday miyadan ogeyn?" Awaan gabaygii Harti hadduu kugu soo baxsaday, dee waxay ahayd inaad haddii ka leeyahay, maxay ahayd, aadan odhan maxay ahayd hadduu kugu soo baxsaday gabaygii Harti maanta inaadan odhan maxay ahayd, war maxay ahayd haddii bikele jeebkan wax ka baadhbaadhaya. Muxuu ahaa, reer Seattle waa ku mahadsan yihiin soo dhoweynta. Kursigan dheere halkan yaalla dee haddii bidkeeda leeyahay, muxuu ahaa, anigu isagoo weli keli meel yaalla ma aragay, labalaba u socon jiray.
Oo haddaan odhan lahaa kursigiina keena, maxay ahayd ciddii fuuli lahaydna ku soo dara, Farxaan Axmed Nuuriya bay qabsanayo oo haddii Alla kuu sama ogolyahay. Muxuu ahaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaya haddii midkeeda leeyahay muxuu ahaa soo dhoweynta. Waan idinla joogay muddo iminka 3-4 maalmooda. Maan hurdina, howlaan waday. Waxaanu imi uun bulshada reer Khaatumo oo keliya inaanu isaragno ma ahayna, waxay ahayd inaan bulsho weynta Soomaaliyeed aanu isaragno. Kulamo badan oo haddii midkeeda leeyahay waxaana ii suurtoobeen waxaana ii harsan yihiin oo beelweynta Soomaaliyeed ku saabsan baan intaa haddii midkeeda leeyahay waday. Teenna waa hasha kuugu dambaysa, hasha kuugu badisa waa dib baa loo dhigtaaye. Maxay ahayd, waxaan la sugayay xilli weekendi ah iyo munaasabad aynu si wanaagsan isugu xogaysanno. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhoweyntan idinka mahad celinaya haddaad tihiin bulshada reer Khaatumo iyo haddaad tihiin haddii midka leeyahay hadday waxgarad kale oo Soomaaliyeed oo meesha fadhiya ay jiraanba intaba. Muxuu ahaa, waxaan laba arrimood baan rabaa inaan waxoogaa ka hadlo haddii Alla kuu samogoliya. Midna ay tahay warbixin bal saddexdii saneena soo dhaafay way fara badnayd, waan koobayaa iyada laba saddex sentence baan ka dhigayaa. Wixii faahfaahin ah waxaan u daynaya haddii midka haddaad su'aala qabtaan oo caawa wixii su'aal layla ciil qabo oo dhan in la weydiiyaan diyaar u ahay. Muxuu ahaa, iyada su'aal aan badideeda u daynayaa in yaroo kooban iyo muxuu ahaa socodkayga iyo waxa aan idinku imi idinka ama reer Seattle ahaada ama bulshada Khaatumo ha ahaatee haddii midkeeda leeyahay ee North America joogta waxa ay tahay. 3 sano oo dhowdhow bay jirtaa iminka haddii midkeeda leeyahay Khaatumo jirtaa intii Taleexa dhidabada loogu aasay. Wixii loogu aasay haddii midkeeda leeyahay waxba iska weydiin mayno oo dhowr qodob oo muhiimuunba haddii midkeeda ugu weynaayo. Midi ay ahayd haddii midkeeda ilaalinta midnimada Soomaaliyeed, midina ay ahayd markii la arkay degaanka muxuu ahaa rubuc qarnigii ay dowladdii Soomaaliyeed burbursanayd, maxay ahayd deeqdii maxay ahayd caalamka ay ka helayeen. Deeqda Ilaahay bixiyaa dee siyaabo badan bay u timaadaa, mid cirka ka timaada iyo mid haddii midkeeda leeyahay dhulka nimcadiisa ka timaada iyo miduu cid kale kugu soo dhiibaba, isagunbay ka wada timaadaaye. Laakiin caalamku laga helayay horumarinta deegaanka ahayd haddii midkeeda ama waxbarasho ha ahaato ama ha ahaato noocay doonaysay kalaba ha ahaatee bulshada u adeegaysay oo maxay ahaydtay inay kasii darta maahaane 91-kii ee aan maxay tahay wax ku kordhay jirin. Oo marka loo qiyaaso maxaa bay tahay maamulada hareeraha inaga xigana haddii Alla kuusama ogol yahay dee halkay marayaan aynu ka wada warhayno. Oo maamulkii hore ee Puntland la odhan jiray aynu wax ka dhisannay, ilaa aakhire aboorka layskama celiyo laysbarkan maayo, ifka in laysku intifaacsadaa loo baahan yahay. Asbaabta maamul baynuba lahayn Puntland la odhan jiray, asbaabta keentay inaynu nidhaahno waa maxay ahayd waa ka noqonnay taa ay ahayd maxay ahayd haddii Alla kuu samagooliyay horumarinta degaan la'aanta. Waa dadka ku nool bulshada ku nool deegaanka waxaa loo danaynaya, maaha qofka ku fadhiya kursiga waxaa loo daneeyaa ee dowladnimadu ay macna u samaysaa. Iyo dee markii la qabsaday haddii midkeeda leeyahay magaalo madaxdii maxay ahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayna Laascaanood, haddii Alla kuusama ogol yahay inaan cidina isku badayin dowladnimadii aanu wax ka dhisannay inayn isku dayin haddii Alla kuusama ogol yahay dib u soo hanashada. Hadda de waaba la kala adkaadaaye isku day baa xitaa dee wax dhan eh dib u soo hanashada maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay degaankii la qabsaday. Muxuu ahaa saddexdii sane Khaatuma ay maxay ahayd haddii Alla kuu sameeyo ay dhisnayd. Waxaa isweydiin laynu isweydiinaynaa caawa raba inaan hal sentence kaga jawaabo maxay qabatay intii ka horreysay dhismaha Khaatumo, ama aan idhaahdo dhismaha Khaatumo halgankii SSC aan idhaahde ka soo bilow. Oo marka layna haybsadeen la yidhahdo war maxaa tiinaad tidhaahdo nin waxaan hay maxay ahayd deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay ama Dhulbahanta ah, haddaan afka ku dhufto waxay odhaahdu ahayd jawaabta qofkan ku haybsanaya ay ahayd maka Garowaa tahay mise haddii midka leeyahay mise ka Hargeysaad hadday tahay ama kuwa yaryar ee hor fadhiya ama inagan waaweynba maanta haddii midkeeda leeyahay markaad tirahdo reer Khaatumaanahay uma baahnidana tirahdo Dhulbahantaanay reer Khaatumaanahay. Waa maxay? Waa abtirsiiyo, waa identity.
Haddii bidkeeda leeyahay wax ka wanaagsan oo qof yeeshaana marka la dhalo haddaan loo walqalin, haddaan loo walqalin oo loo magac bixin, haddii bidkeeda leeyahay dee magacalaawo iska socdo weeyaan. Maxay ahayd marka marba reerku u galo uunba haddii bidkeeda leeyahay dee u magac baxsanaya. Horta magaceenna ilaalintiisii weeyaan waxa ugu weyne, guusha ugu weyn ay Khaatuma keentay. Waxa weeyaan halkaa waxay ku timi ay ku soo gaadhayna muxuu ahaa ammaanta faraha badan ee aan wax badani ka jirin inaad ka jacsiinayseen waaba maqlaye, aniga maaha ee waxay ku timi rag bay ku timi dhiiggiisii, rag bay ku timi dhiiggoodii ay ku timid oo u dhintay oo u dhaawacmay oo u curyaamay oo u wiiliyo walaalba beelay inay halkaa timaado. Waa iyaga kuwa ammaanta iyo idinka mudan bogaadinta, waa iyaga kuwa idinka mudan inaad u hiilisaan iyaga weeyaan. Agoontoodii intii ka nooshahay iyo inta kale dee diyaarka u ahba inay haddii bidkeeda u agamowdo dantaa, kuwaasa idinka mudan ammaan iyo sacab iyo haddii bidkeeda leeyahay bilada siin. Yelkadeeda annaga waajib baa nala farayoo xil baanu qaadnayoo maxay ahayd kitaab baanu gacanta saarayoo inaanu meel geyno oo aniga iyo tiimkii maxay ahayd aanu wada shaqaynaynay. Waa Ilaahay mahadi haddaanu haddii bidkeeda leeyahay idinku soo sinnay. Dhib iyo dhib aanan dib ugu noqonaynin iminka ka sheekadeeda iyo rafaadkeeda haddii bidkeeda leeyahay baa jirta oo saddexdaa sanana soo martay oo sidaasina waxay ugu dhacday haddii bidkeeda leeyahay eedaynu wada leenahay annaga mas'uuliyiinta ahayd iyo idinka halkan fadhiya maxay ahayd xoogga iyo cududa iyo jeebkaba u noqon lahaa Khaatimo, cid keligeed gaar u lahayd ma ahayn. Waxaase jirta haddii bidkeeda leeyahay waxaa la yidhi waxaad sharkaa moodayso khayrkaa noqdaa jira. Waxa naloo caydhinaya waxay ahaayeen yaan la isugu imanin meeloo la tashanin. Waxaan xasuustaa ayaamaha u dambeeyey markii ay odayaasha maxay ahayd jiitanka ee Cali Ciise iyo Cali Khaliif iyo ay yimaadeen Taleex noogu yimaadeen shirka maxay ahayd aanu rabnay inaanu furo. Waxaa la ii soo diray niman wasiiro Somaliland oo haddii bidkeliya deegaanka inaan la dhashay ah. Ascanood bay yimaadeen oo way la soo xidhiidheen. Waxaa la yidhi waroday haddii bidkeeda leeyahay haddaad doonayso adigu shirkaaga iska wadwado nimankan odayaasha ah. Horta waxaa la yidhi shirka joojiyo, awalba dee madaxweynaad hayde, madaxweynahaaga ahowoo dee bahasha wado uuno maxay ahayd halkaa iska fadhi. Waa kow, taa yeeli maayo, wax kale ma haysaa. Waxaa la yidhi haddaba waxaad samaysaa haddii Alla kuu samagolayo labadan oday ee kuu yimi laba caliya dadkay kugu soo jeedinayaani focuska eh iska caydhiyo diyaarad dib u saar. Beeneedu ku hasaawin maayo, ma sheegayo dee magacyadooda uma baahna inaan sheego, laakiin haddii bidkeeda waa nool yihiin oo waaba laga yaaba inay maqlaan haddii bidkeeda leeyahay. War waxaan yidhi haddii bidkeeda leeyahay labadani waa labaday u dhimatay, haddii bidkeeda leeyahay diyaarad dib u saari maaye, shirna wuu qabsoomayaa, iyaguna way joogayaan, intii ka dambaysana way isugu imanaysaaye. Idinka waxaan idin idhi muxuu ahaa waxaad yeelaysaan idinka iyo maxay ahayd qolyaha ka soo jeeda deegaankan ka soo jeeda ee ciidamada ku haysta haddii bidkeeda Laascaanood shaqaan idiin hayaa hor leh, haddaad iska timaadaan oo maxay ahayd haddii bidkeeda tan baad ka qayb qaadataan anaa idiin haya kuraasi fara badane, bal ka warrama. Waxaan maxay ahayd ka xasuusta aan uga socda arrinkaa waxaa weeyaan waxaan naloo diidaya ama kuwa ha naloo soo diro ama 90-ka tiknika ha naloo soo diro, maxay ahayd haddii Alla kuu samo ogol yahay intaasoo maxay ahayd hawlii yaan la shirin, yaan shir dhicin. Annagu waxaanaanu la carcarayna waxaa weeyaan haddii bidka leeyahay ilaan Taleex maaha bogcadda keliya ku taalla maxay ahayd Khaatumo ee gacan bannaan maahee. Haddii bidkeeda leeyahay war soo maaha ahmiyaddiinu shir maaha, haa dee meeshii kale aad la aadi kartaan ba la aada. Tan dhinacan kalena keentay sidaasay ahayd. Kuna dagaalku waa wejiye badan yahay, dagaalku maaha kan xabadda laga rido oo kale. Haddii bidkeeda leeyahay yaa badshay noqonuun aakhirka weligaaba ciyaar wanaag sheego. Waxaa badiyey waad ogeydeen haddii bidkeeda in shirkii uu inoo qabsoomay oo si gobonnimo oo xarraga leh oo inoogu qabsoomay, oo haddii bidkeeda leeyahay lagu tartamay oo muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogol yahay baarlaman la doortay Oo madaxtinimadii loo tartamay oo lagu kala adkaaday oo si haniye ah haddii bidkeeda leeyahay wanaagsan la isugu dhiibay. Qoladayadii tiimkayagii hore ee maxay ahayd tartanka gashay ee laga adkaadayna haddii bidkeeda leeyahay waanu fadhiisannay, goroddaannu isgelinay, war ma qolyihii horeynu haddii bidkeeda leeyahay ka daba tagnaa dhaqanka reerka u ahayd inay meelaha haddii bidkeeda leeyahay ka dusaan, mise bog hor laynu furaa oo cusub? Waa isu dhannahay. Go'aankaanuna qaadayna wuxuu ahaa, war waxaad yeelaysaa innagoo aan laynaga adkaano wixii sidana inaynu meel la aadne tegi mayne, soo maaha innagu umaynan dhaarantan haa, soo ugumayna soo dhabar adeegin inay intii dhibina soo qabsatay waynu wada ogeyno, waa u wada joogno. Laakiin intaasi jirtayba haddii bidkeeda leeyahay xaqiiqa ah, haddii bidkeeda leeyahay go'aankaanu qaadanayna wuxuu noqday Khaatumaynu nahay, iyadaynu ku dhalanay, iyadaana ina aasanaysa aakhirka. Muxuu ahaa, waad ogtihiinoo haddii bidkeeda leeyahay cidinagama baydhin intayadii timid halkaa ee ka qayb qaadanay hawsha tan. Muxuu ahaa masiir wuxuu noqday go'aanka iyagii kaasuu noqday. Waxaa kaa noo dheer oo aanu qaadanay inaannu mabda'a kan la shaqayno, aan barno maxay ahayd haddii bidkeeda ciyaarta aan barno. Reerkeennu ciyaarta aad uma yaqaanee, waxay barteen haddii bidkeeda leeyahay kii sida uu wax u doonayo u waayaaba inuu haddii bidkeeda leeyahay dhanka kale ka soo jeesto. Waxa dadku ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, dhowr jeerna waan idhi heesgeelkaan bartay oo maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay tii ahayd nina muxuu ahaa dhalashu kugu dhiidhiyo, nina dhuunu kugu dhaadhacay. War waxa kan ma waxaynu ugu danaynaynay oo aynu saddexdaa sannadoodba rafaadka iyo orodka iyo dhaawaca iyo dhimashadaba aynu u maraynay inaynu haddii bidkeeda leeyahay kursi ku ilaashanno, mise inaynu dadkeenna ugu danayno oo xorriyad u raadinno oo horumar nolosha u raadinno? Ta dambay ahayd. Waynu la shaqaynaynaa. Haddaba waxaan rabaa reer Khaatumo inaan idiin sheego caawa, niman yahow, Khaatumo ninkii mabdi'iisu ahaa oo Khaatumo u raacsanaa mabda uu aaminsan yahay u raacsanaa maxay ahaaytay haddii bidka leeyahay gabdhaha yaryare inta la kufsado la gowracayo u raacsanaa maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay 1001da wax ee aanan ka sheekayn karin ee maxay ahayd aad kaba wada warqabtaan ama in badanoo aydan ka warqabin haddii bidka leeyahay dalkii yaalla u raacsanaa inuu dadkiisa horumar iyo xorriyad gaadhsiiyo haddii Alla kuusama ogol yahay. Dee waa halkeedii steerinka kii qabtaa waa kii kale. Adiga waxaa waajibkee ku saaran waxaa weeye qofkani waa bini aadam, khalad baa ka dhaca haddii bidkeeda leeyahay. Mar hadduu gaadhiga wado aad aragtay inuu yar jeestay haddii bidkeeda leeyahay waddada ku toosun inaad tidhahda maahaane inaad dhirbaxa kaga jiiddo, haddii aad kaga jiiddo waaba idinla qallimaya, inaad kaga tagto tidhahdo anigu la wadi maayo. Hadday cidi mucaaradaysa iminka mucaaradad haddii bidkay leeyahay darajo ah ay mucaaradayso, dee annagaa ku mucaaradi lahayn Cali Khaliif iyo col kaloo odhan lahayn war adiga annagoo 3 sano usoo rafaadaynabaad haddii bidkay leeyahay diyaarad ku tamiya iska tagorodoo ninkow. Waa maxay sababtu? Aanu odhan weyn. Cali waxa iyagii buu hayaa, dadkaa u dhiibtay oo u doortay isaga iyo inta maxay ahayd howlwadeennada ee la ihiba. Waxaan kula shaqaynayaa kalgacalaan isaga u qaba maaha. Waxaan kula shaqaynayaa waxa weeyaan waa mabda'aygii oo uu gacanta ku hayo, waa wixii aan rabay oo uu hayo. Isaga iyo mid kale toona, isaga iyo mid kale toona oo hawl u haya maxay ahaydtay waxa aan rabo anigu hawl u haya, waana la shaqaynayaa. Soo warad garteen maaha? Qof kasta oo inaga midana waxa u yaallaa meesha waxa weeyaan qof kasta waxaad arkaysaa haddii bidka leeyahay in badan baa ereygan waxaa iga keenaya inta aan wareegaya baan in badan baan waxaan arkay oo aan la sheekaystay. Anigu waxaan lahaa qoladeena mucaaradka iyo qoladeena muxaafidka Khaatumowba bal aynu isu nimaadno. Kuwo fara badanoo waxaan aan arkay kule Cali baan uga tegaynaa meesha. War haddaad uga tegayso haddii bidkeeda leeyahay markii horeba dee lamaadan joogin iska badheero waxaad tidhahdaa anigu meehi. Cali ma rabin inaan mawduucu iga galo isaga ama ammaantiisa ama haddii bidkeeda leeyahay wax faalladiisa wixeenii buu hayaa, waynu ku aaminay.
Waana ku iimaan qabnaa inuu meel wanaagsan geynayo, waana kula shaqaynaynaa. Muxuu ahaa, waxaa jirtay haddaba haddii midkeeda leeyahay, waxaa imika waddankii ka socda isbeddel fara badan oo haddii midkeeda leeyahay 2016-ka, maxay ahayd, haddii midkeeda leeyahay waxaa loo diyaarinayaa doorashaa loo diyaarinayaa, doorasho one man one vote baa la leeyahay. Sidan iminka waxay inta garan maayo say ku dhici doonto, laakiin ciddii taa ka qayb galaysa waxay haysataa 6da bilooda soo socota. Reer Khaatumo waxaa u yaalla 6da bilooda soo socda inay ama state ka mid ah federal states ka noqdaan ama ay noqdaan wax la yeeshay oo haddii midkeeda leeyahay ay cid kale yeelato. Hadday waaqaca rasmiga ah ee aan ka sheekeynayay qodobadii markii hore ahayd ee qoladayadii G15 ahayd intaanu soo sahmaynay aanu ku go'aaminay in la qabto shir, maxay ahayd, dowladna la dhisto, haddii midkeeda leeyahay, ilmadreelu sidan ka badan baynu ugu dagaalami lahayn. Puntland waxaa wax ka dhigay maaha dowladaha ka dhisan iyo Somaliland toona, waxa wax ka dhigay waa shacabkeeda, waxa wax ka dhigay waa qurba joogteeda, waxa wax ka dhigay waa kuwa haddii midkeeda leeyahay ama ganacsi ha ahaado degaankooda gelinaya ama ha ahaato caalamka kan lala nool yahay maanta haddii midkeeda leeyahay inay maxay ahayd uga adeegaan NGO iyo uga adeegaan. Inta NGO ay qabatay Puntland iyo Somaliland ay ka qabatay horumar ka gaadhsiisay deegaanka, weli ma hayo hal NGO, maxay ahayd, dadkan reer Khaatumo u dhashay oo intuu yimid oo deegaanka wax la taaban karo oo micno la ka qabta haddii midkeeda leeyahay. Ilaahay ha u naxariistay mid hore u joogi jirayoo ninkii la odhan jiray Siciidow Cabdi, naxariistiisa Ilaahay jannaha ka siiyo, meel walba atraadkeedii ku arki karso inta uu waxa uu qabtay, Ilaahay ha ka jazaa'i mariye. Isagoon dibad u bixin buu intaaba qabtay. Intiina dibadda joogtay aqoonta leh, waxbartay, haddii midkeeda leeyahay faranjiga sida loola dhaqmo ama loola hadlay yaqaana ee qaban kara, haddii midkeeda leeyahay aan isu dhaqaajinayn ee maalin walba arkaya, maxay ahayd, maraakiib baa laga raraa waddankan aad joogtaan maalin walba. Maalintii bil aan laga rarini ma jirto, hadday qalab cusbitaal tahay, hadday qalab iskuul tahay, hadday qalab haddii midka leeyahay waxyaabaha kale adeega bulshada oo ku saabsan oo dhan ay tahay, waa laga raraa. Hargeysay ka degaan, Boosaasay ka degaan, Kismaayay ka degaan, haddii midkeeda leeyahay meeshay doonaan bay ka degaan. Ee cid dee cid baana dalbato oo kaxaysata, waa kuwa idin la mida idinka. Haddii ay noqoto 60 biloodoo soo socda inaan loo tashanoo reer Khaatumo ayan tashan oo ayan haddii midkeeda leeyahay sidii ay uga qayb qaadan lahayd dowladdan federaalka ah state ka mid ah ayaan u tashan, haddaynan inagu albaabada ay leedahay aynan garaacin, haddaynan inagu bulsho weynta Soomaaliya, waxaynu isweydiinta mudan waxaa weeyaan waxa laynoo leynayo Somaliland ay nagu haysata waa maxay? Waxaa weeyaan soo maaha haddii kale Soomaalinimadan aan anigu aan diidanahay baad adigu rabtaa. Dee ma aha haddii midkeeda leeyahay bahashu keligeen inaan lama dhalan, inaynu bulshada kale ee Soomaaliyeed kula xisaabtanno. Ma aha dowladda federaalka keliya haddii midkeeda leeyahay waxaanu ka hadlaynaa bulshada. Dowladda federaalka yaa pressure iyo culays saari kara. Waxaa looga baahan yahay inaad saartaan ee albaab walba aad samaysaan. Waxaan u soo noqonayaa maxay ahayd aniga socodkayga iyo ujeeddada maxay ahayd safarkayga u ahaa. Anigu waxaa la ii magacaabay inaan maxay ahayd wakiil gaara uga noqdo dowladda Khaatumo, uga noqdo Xamar, oo dowladda federaalka iyo international community-ga maxay ahayd wax fara badan baa inagaga maqan oo inagaga lumayaan halkaa maxay ahayd xidhiidhiya aniga iyo tiim kale oo haddii aan la idmo aanu wada shaqayn doono. Waxaan is idhi intaadan xafiiska furin maxay ahayd bal wareeg wacyigelina oo maxay ahayd reer Khaatumo iyo Soomaaliba ah. Dadku waxaa galay maxay ahayd dadku waa kufaan waana kacaane, maxay ahayd haddii kale bal baraarujin hor leh dadkuna ha barteen, qoladan reer Khaatumaan ha barato haddii midkeeda leeyahay mid xilkii ka dego iyo maqlaan oo meelaha iyo meel daran ka dhacay maqleen, haddii midkeeda bal life ha u arkeen muxuu ahaa mid iyagoo intii xilkii ka degay haddii midkeeda leeyahay, hadday tahay madaxweynaha federaalka, hadday tahay prime ministerka, hadday tahay qolyaha kan baarlamanka ama guddoomiyaha baarlamanka iyo international community, intaanu Xamar joogno waanu saragnay. Somaliland haddaba barnaamijkeedii waxaan hore idinku soo sheegay 6 bilood baynu haysanaa. Somalilandna barnaamijkeedii way beddeshay. Somaliland barnaamijkeedii waxay u beddeshay markii loo aqoonsan waayey dhulkan Ingiriiskiibaa khadkiisa jeexay, markii caalamka ku aqoonsan waayey waxay damceen inay iskaga iibiyaan haddii bikeli caalamka. Waxaanu nahay dowlad economically viable ah oo istaagi karaysa. Waad ka warhaysaan maalmahan oo dhan waxaa galaabaxayay Berbere iyo meesha la yidhahdo iyo Hargeysa iyo wasiiradii Etoobiya galaabaxayay. Waddooyin baa la dhisayaa, railwayaa la dhisayaa, Dekadiiba railwaygii tareenka waxaa maxay ahayd haddii Alla kuu samagolaya dekadii baa la develop garaynaya. Sharaa'i kale oo Faransiiska ah baa kula jira. Waa heshiisyadii dowlad lala geli jiray, maaha heshiisa dibidkeeda leeyahay dee dowlad goboleed lala galo. Waxaad ka warhaysaan 140 gaari oo yaryar oo tiknika ah inay ka soo degeen oo shirkadaha maxay ahayd shidaalka ay siiyeen concessionska ay siiyeen, ay haddii bidkeeda leeyahay maalgelinta tababarka ciidankooda iyo maxay ahaydtay hubayntoodaba ay siinayaan, maalgelinteeda ay siinayaan. Waxay barnaamijkoodiiba u bedeleen dekedaa shaqaysa wax soo saarka leh ee muxuu ahaa waxa ka dhoofaya iyo marketkeeduba dowladda dhan Ethiopia oo dhanna haddii bidkeeda leeyahay ay ku xidhan tahay, iyo qaniimadda shidaalka ee maxay ku jirta Nugaal Valley. Nugaal Valley qaniimadda shidaalka ee ku jirta taasay rabaan inay kaga iibiyaan. Gawaadhidii waa kuwan yimid. Waxaan maxay ahaydtay aan raacinayaa intaa haddii bidkeeda leeyahay barnaamijka dowladda tan cusub haddii bidkeeda leeyahay laysla qaatay wuxuu noqday xoreyntaasoo koowa. Qodobka labaad ee muhiimka ee xoreynta la mida waxa weeyaan maxay ahaydtay aragtiyaha kala duwan ee reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn in meel laysugu ururiyo. Khasab maaha dadku inay isku aragti noqdaan, laakiin in miis lasoo wada fadhiisto oo maxay ahaydtay laga wada hadlo oo wixii laysla qaatee laysla ogolaadana laga wada shaqeeyo, wixii laysla diidana dib loo dhigto oo la yidhaahdo innagu waxaynu barannay waxbaynu isla diidaynaayo, dabeetana inta aynu isla diidannahay in baynu ka wada shaqaynaa sidii aynan isula yeeleen. Inta aynu isla ogol lahay ee muxuu ahaa aynu qaadanno, haddaynu meel wada fadhiisanno waan ogahay wax badan baynu isla ogolaanaynaa. Inta aynu isla ogol lahay haddii bidka lagama wada shaqaynayo, halkaasaa lagu dhaafaya. Tii laysla diiday unbaa lasoo qaadanaya. Soo kii maalintii caynkaa yidhi maaha, soo kii maalintii waxaa sameeyey maaha. Waxaa dowladdana ka go'an innagu, anigu nin shici baan ahay maanta haddii bidkeeda idinla mid ahe, inteenna kale idinka iyo haddii bidkeeda halkan ha joogeen iyo ama codkayga ha maqlayeen aan ku boorinaya aynu gacanta isu fidino. Let's reach out. Bal ka bilaaba Seattle kale aad joogtaan, ka bilaaba, isu imaada. Munaasabadu maalin la xafladaynayo haddii bidkeeda leeyahay oo leleeyahay sanad guuradiyo bahashaasun baynu ku dheeraynaaye bigdam digdam digdam haddii bidkeeda ha laga daayo. War bal intaad kulamo yaryar samaysataan oo googoosa munaaqashooda bulshada tan Seattle wada degani haddii bidkeeda leeyahay sidii ay iyaduna tiisaba daryeelaa tu kale wax ku daree. Ninkii ma Ibraahim buu ahaa ninkii hadal hayee lahaa war haddii bidkeeda leeyahay aynu inagu wax noqono, markaynu wax noqono aynu tii kale back home aynu wax taraynaaye, sida ay bulshada tani gacanta isu qabsan lahayd haddii jiraan cid wax madmadow kaga jiraan laysaga jaahil bixin lahaa, intii laysla ogolaado laga wada shaqayn lahaa, dabeetana sidaa ha u gudubto, meel walbaba sidaa ha lagaga dhaqmo. Waxaan rabaa inaynu wada yeelno oo aynu wada raadinno. Waynu ogsoonahay masalan isimadeenna deqaar baa Garoowe fadhiya. Waynu ogsoonahay haddii kale siyaasiyiin aynu leenahay baa Garoowe iyo Hargeysa jooga. Waxaynu caadaysanno caado u leenahay uun dadka inaynu maagno oo caydhinno oo maxay ahayd dabada ka galla innagu oo jarka laga sii tolo. Wareeg qof aan weyse ka jabayni ma jirto, inkastoo jiraan dadka dee qaar maxay ahayd waxooda weyse ka jabaysa, weysada dhuusada waa ku jabtaa ay tahay wax ka weynba. Misena war qof aan khaldamayn oo hawl wadeen ihi ma jiro, ama dhaqan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama idinka ha ahaadee. Waxaan rabaa inaynu baaq dirro oo baaq isla wada dirro inagoo wada joogna, oo sidii reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay dib hadal ugu wada furan lahaayeen oo u wada hadli lahaayeen, oo haddii abidkee leeyahay la odhan lahaa inta la mudaysto oo meel la qabsado aynu isugu nimaadno. Maaha shir weyne dee kiyo kale ah maaha. Waxaa la samayn karaa iyadoo gogosa la samayn karaa oo degaan degaan khuseeya. Matalan degaanka markaan leeyahay haddii bidkeeda leeyahay dee mar baa lala hadli karaa qolada Khaatumo iyo qolada maamulka Puntland. Haddaynu Puntland la hadlayno umaba baahninaynu war Cabdiweli Gaasoo noo soo fadhiiso. Waxaa ka horeysa inaynu dhahno qolada reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn Ee maxay ahayd maamulkaa ka tirsan inaynu warba aynu wada hadalla kaale, maxay naga dhexeeya dana aynu wada hadalno, waxaynu isla qaadannana aynu maxay ahayd isla qaadanno, waxaynu isla diidnana dee aynu nidhaahno bal kuwa waa isla diidnay, aynu mar dambe isugu soo noqonno. Haddaynu caynkaa samayno oo ama kuwa ha ahaato ama idinka kan qurba joogta ha ahaato, waxaynu ka warhaynaa qurba joogtu inay haddii midkeeda leeyahay khilaafaadka ka jira maxay ahayd gudaha ka jira inay qayb weyn ku leedahay, ku dhaqaala bixiyaan, maxay ahayd haddii Alla kuu samoogaya ku tala bixiyaan in sidaa lagu kala maqnaado. Ama idinka qurba joogta ha ahaato ama gudaha kuwa jooga ha ahaadeen, aynu qodobkeenna ugu horreeya haddii midkeeda leeyahay iyadana maxay ahayd ka dhiganno qodob inoogu horreeyo aynu ku howlgallo aynu ka dhiganno oo xoreynta inoola mid noqda. Haddaynu labadaa isbarbar wadno, Laascanoodna waynu xoraysan karaynaa, waynuna haysan karaynaa. Waxaa lagama maarmaana, waan ku noqonaya oo ku noqonaya oo ku noqonayaa, waxaa lagama maarmaana inaynu midkaba midka bidixda iyo midigta ka xiga labada gacmood u kala fidiyo, waynu nidhahno warbalkaalayo halkan fadhiiso oo bal aynu ismaqallo halkan fadhiisanno wada hadallo. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan dib ugu soo noqonayaa maxay ahayd magaalada Seattle. Labaan u kala qaadaya. Magaalada Seattle haddii midkeeda leeyahay bulsho badan baa joogta oo Khaatuma, khayr Allaha siiyo. Dadaal badanoo hore oo ay soo galeen baa jira, mid badanoo intaa ka badanoo kow maaha haddii midkeeda layska rabaa jira. Si yaroo fududoo aad wax u qabsan karaysaan baa jirta. Horta community samaysta. Maxaa haddii midkeeda community samaysta iyo guddi samaysta? Waxba afartan oday halkan fadhfadhiya haddii midkeeda leeyahay ee dee noloshoodiiba soo adeejiyey, adeera kuwo badanoo ka furan lahaayoo halka kan maskaxdii iyo xooggoodiiba ka dihiin baa ka muuqda haddii midkeeda leeyahay. Ilmaadaryaalo, waxaad yeeli karaysaan caalamkan aad joogtaan waxbaad ka inaad wax ka barataan, wax ka kororsataan baa loo baahanya. Waxaad samaysataan rag firfircoon oo ma aha 10-ka shilin qaadhaanka aad bixinaysaan waxa keliya aad Khaatumo ugu deeqi karaysaane, 10-kaa 100 jibaarkeed baad uga heli karaysaan bulshada tan iyo mujtamaca kan aad la joogtaane. Haddii midkeeda leeyahay dadka aqoonteeda leh ee farsamadeeda leh haddii midkeeda leeyahay muxuu ahaa fadhiisiya ha idiin ahaadeen odayaal guurtiya. Bulshada tani ha isdiiwaan geliso, bal istirakooba oo isdiiwaan geliya, guddi diiwaangelinta samaysa haddii midkeeda leeyahay. Maxay ahayd masalan Yurubtan dee aan joogi jiray waxaan arki jiray maxay ahayd iyada oo city counciladuna ay maxay ahayd subsidy ku siiyaan oo ku taageeraan iyo meelo lagu shiro oo iyo haddii midkeeda leeyahay wax fara badan loogu qabto. Haddii aad leedihiin council waa sidii oo kale tanina ina haddaad register garaysaan oo aad samaysataan, I'm quite sure inaad haddii keliya aad ka helaysaan. Waa kow, halkaa ka bilaaba. Markaad register garayso ee aad tidhaahdo qofkii Khaatumaah waxaan siinayaa membership card, waa kan kaarhkaagii, waxaan kaa rabaa bishii haddii midkeeda leeyahay contributionkii member. Caalamka meel member laga yahay oo aan haddii midkeeda leeyahay laga qaadin subscription fee ma jirto. Subscription baad bixinaysaa. Subscription aan bixinayo automatic baad iigu saxiixaysaa. Aniga waxaad iga rabtaa feedback siday u baxday inaan xisaab celin ku soo siiyo, ama bille ha ahaato ama 3 bille ha ahaato. Journaal baad samayn kartaan haddii midkeeda electronic oo aad isugu gudbisaan haddii midkeeda leeyahay maxay ahayd qoladiina Seattle degan oo wixii wara iyo warbixina iyo macluumaada haddii midkeeda leeyahay aad isugu gudbin karaysaan. Waxaad yeeli kartaan haddii midkeeda leeyahay muxuu ahaa oo laydinka rabaa inaad samaysaan inaad la xidhiidhaan caalamka. War wiilkan yare maxay ahayd haddii midka leeyahay calankii Somaliland isagoo uu la tegayay iskuulka eele maxay ahayd carruur Somaliland oo haddii midkeeda leeyahay dalkii aan ka imid oo aan iskuul haysan baa jirta ama aan haysan maxay ahayd buugaaga iyo qalimaan aan haysan ee carruurtayda yara shilin shilinka ka ururinaya. Adeer, maxaa kuwiina u diiday? Iyagu kuwana mayan garan waayna dee idinkaan u sheeginba waxay yihiin, waxa ay yihiinba iyagaan garanayno, iyagaan idinkaan u sheegin. Haddaad dhallinyarada halkan wax ku baratee gabdhaha iyo wiilasha abale, halka kan doorashooyin baa laga galaa, asxaab baa ka jirta, tartan baa ka jira, waxbaa lagu kala iibsadaa. Haddii midka leeyahay senators baa jooga, ama kuwa federal ha ahaato ama kuwa maxay ahayd stateka ha ahaato, codkiina lacaga.
And I'm quite sure codkiina inta bixisa inayan 1% ka ahayn, 1% ama 2 inayan ka ahayn baan qiyaasaya haddii bidkeeda leeyahay inta codkiin inta cod bixisaana. Hadda codkiinuna lacag buu idiin goynaya oo wuxuu idiin goynaya haddii bidkeeda leeyahay wixii aad dalkiina aad ku talan aad uga baahnay. Ilmaad yaanan ku dheeraanin hadalka, waxaan ka wada waxaa weeyaan, war caqligiinna iyo aqoontiinna ka faa'iideeya oo ugaga faa'iideeya idinkuna inaad wax isku tartaan, oo kii buka, kii xanuunsanaya, kii dhibi ku timaado, kii la xidho, kii iskuulka maxay ahayd haddii Alla kuu sama ogol yahay ka maxay ahayd waxaad samayn kartaan sentaro aad haddii bidkeeda leeyahay carruurtiinna muxuu ahaa aad carruurtiinna maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay marka ay homeworkii gaara iyo haddii wixii special attention u baahan oo dhan aad ku samaysaan waad yeeli kartaan. Waan ogahay qolada dhallinyaradaana waxaan leeyahay dhalinyaro maalin gaara ila ballansiiya intaanan tegin berriya saa dambe waan jooga haddii Alla idmo. Muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogol yahay, waxaan hadalkayga kaga baxaya waxaa weeye, nin la sugayo adna yaad sugi, Khaatuma idinka idin sugaysa. Hadalkaygu haddii uu deelqaaf lahaa waa idinka raaligelinayaa. Muxuu ahaa hadalkaygu beri dhoweydoo aan Minneapolis joogay baaba kaftamay oo aan munaasabadana ka faa'iidayste, kaftaniga yar qalloocday oo gabdhaha ku saabsan oo aan gabdhaha rabay inaan kaba raaligeliyo oo Diyaano iyo waxbaan soo qaaday oo haddii bidkeeda leeyahay waynuna ogsoonahay gabdhuhu inay de kuwa lacagta ka bixiya maxay ahayd Khaatimo yihiin. Gabdhow, haddii kaftankaas idin dhawana raalli ha laga haado, ujeeddo xun kama lahayna, waxaan is lahaa uun haddii bidkeeda leeyahay waxa ay hayaan oo dhanba ha ku dareen maxay ahayd wixii hore ay bixin jireene. Idinkuna bulshooy haddaad kala daadsan tihiin haddii bidkeeda leeyahay Khaatumana way kala daadsanaanaysaa. Haddii ay maxay ahayd haddii Alla kuuso anu waxaan idin odhan lahaa Calansidaha noqda, tiradu badani macno ma laha, wartayadaa ka wanaagsan. Minneapolis iyo Ohio iyo hadday idinka tiro badan yihiin intaba waad dhaafi kartaan oo waad ka shisheyn kartaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.